Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaan ku eegaynaa waxaa xoogeystay mooshinka xilka looga xayuubinaya Xamse Cabdi Barre. Xubnaha xisbiga ee uu ku jira isagu guddoomiye ku-xigeenkana uu ka yahay ayaa hormuud u ah, weliba waxaa ku jira xogayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa. Warbixin dheer ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale xisbigii madaxweynuhu uu dhisay ayaa la soo warinayaa inuu laba garab u kala jabay, sida warbixinta aan ku hayno. Waxaana suurtagala in xubnaha qaar ay ku dhawaaqaan iscasilaad inay ka baxaan xisbiga. Maxaa la isku haystaa haddaba? Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga uu yidhi waxaan ku soo darayaa garab ka mida tiimkii Farmaajo, weliba xukuumadda lagu soo darayo? Dadka la hadal haya waxaa ku jira Fahad Yaasiin, Cabdulaahi Aadan Kulane oo xukuumadda lagu darayo, iyo wasiiro kale oo tiimkii Farmaajo. Sababta xisbigu u kala jabay, labada garab ay ugu kala jabeen, ay qayb ka tahay heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga oo dhowaan aan baahinay, kaasoo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ciyaarayo hal dhagax oo dhowr shimbir lagu dilayo. Faaqidaad weyn ayaan kula wadaagi doonaa. Ku darso dhulka maanta duulaanka lagu yahay dowladda dhexe Soomaaliya kala furfurka ka wado dhammaan, ka soo bilow Gedo, Jubbada Hoose, Sool, Puntland, waa dhulka uu matalaa yacni ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tiyo jirta ayaa la yidhi hadda xilka ayaa laga qaadaya, isaguna horey waxa uu yidhi siyaasadda waan ku cibaadaysanayaa oo janno ayaan ku raadsanaya. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa qodobadaas oo aan ku falaqaynayaa. Xogo muhiima ayaa ku jira, Soomaalida kala gaarsii, waad mahadsanta. Waxaa la leeyahay kulan waa kulankii saddexaad oo ku saabsan mooshinkan ayaa dhacay maanta. Waxaa ka qayb galay xubno ku jira xukuumadda, xubno horey xukuumadda uga tirsanaa, iyo sidoo kale xubno ka mid a xisbiga Cadaalad iyo Wadajir oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira leeyahay xubnaha hogaamiye goboleedyada ee Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed, xubnaha taageersan inuu meesha ka baxo Xamse Cabdi Barre. Xamse maxaa lagu heystaa? Maxaa lagu maagaya? Dagaalku waa Xasan ee ma ahan Xamse, laakiin sida muuqata hadda carada Xasan loo qabo ayaa Xamse lagu dul furay, waxaana ay aaminsan yihiin in Xamse uu fudud yahay in la rido Xasan intii la ridi lahaa. Sidaasi daraaddeed xogta aan hayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan kulamadii ka dhacay dalka Turkiga uu heshiis kula galay garab ka mid a tiimkii hore Farmaajo. Marka hore aynu eegno ee maanta oo taariikhdu ahayd 17-ka bisha Luuliyo, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo si hoose loo abaabulay kuna wajahan in xilka laga tuuro Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Mooshinkan oo ah mid cusub si lama filaana ana u xoogeystay ayaa la sheegay inuu ka mid yahay, yacni inay ka mid yihiin xubno sare oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha, isla markaana hoggaan ay u yihiin shakhsiyaad sida Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xogayaha xisbiga. Arrintan waxay si toosa u muujinaysaa in khilaaf siyaasadeed uu ka dhex qarxay hoggaanka ugu sarreeya dalka. Waxaan si gaara arrintaas ay u taabanaysaa shirka xasaasiga. Shirka dhacay, sida aan xogta ku hayno, waxaa fadhiyey shakhsiyaad miisaan siyaasadeed ku leh dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa ku jiray Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, oo nin si aad ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda, isla markaana loo yaqaano gacanta midig ee madaxweyne Xasan. Wararka kale waxay sheegayaan inuu qayb ka yahay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Xasan Macalin, oo xubin muhiima ka ah xisbiga madaxweynaha, haddana ah ninka guddoomiyaha u ah wadahadallada madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xogaye Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, xogayaha xisbiga Cadaaladda Wadajir, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, agaasimihii hore madaxtooyada ee Xasan ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culusa oo xildhibaano hore iyo wasiirro hore iyo taageerayaal hore isugu jira ayaa ka qayb galay. Sida badan xubnaha qadka Zoomka ayay kulankan uga qayb galeen maadaama dalkay ka maqan yihiin. Warar kale waxay sheegayaan taliyo hore nabad sugidda Cabdulaahi Sambaloolshe, wasiirkii hore batroolka.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo muhiima inay kulankaasi ka qayb galeen, dhammaana la isku raacay go'aamada ay soo jeediyeen ee ku saabsan isbeddel in la helo. Haddaba kulankan wuxuu ku soo dhammaaday go'aan ah in si deg dega loo qari markaasi loo diyaariyo mooshin lagu horgeynayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku wajahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda in xilka laga tuuro iyadoo la adeegsanayo hab deg deg ah. Haddaba inkastoo si rasmiya aan loo shaacin sababta saxda ah ee mooshinkan, haddana wararka hoose waxay sheegayaan dhowr qodob oo in lagu salaynayo, sida kalsooni la'aan siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga dareemayaa isaga iyo Xamse inaysan si buuxda u fulin qorshihii siyaasadeed ee dalkan lagu jihayn lahaa, isla markaana iminka isbeddel lama huranayta. Haddaba sidaan dhowaan tabinay, waxaa la leeyahay kulankii ka dhacay dalka Turkiga ayaa sabab u ah inuu kala jabo xisbigu oo laba garab la noqdo, oo xogayihii xisbiga mooshin uu hormuud u yahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee yacni oo xilka looga tuurayo ra'iisul wasaarihii dalka. Sidaan xogta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la helay xog sheegaysa in madaxweynuhu heshiis weyn uu galay, lacago malaayiin doolara laysku dhaafsaday, galka Qatar lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin laga codsaday in xisbiga ay ku soo biiraan xubno garab ah oo Fahad uu hogaaminayo, oo ay qayb ka yihiin Cabdulaahi Aadan Kulane, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo tiimkaas isagoo hormuudka u yahay. Tiimkan ayaa ka kooban 11 xubnood, waana dhammaan saaxiibadii Farmaajo. In xukuumadda isku shaandhayn lagu sameeyo oo Cabdulaahi Aadan Kulan laga dhigo wasiirka amniga Soomaaliya, laguna bedelo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ah heshiiska. Sidoo kale saddex wasaaradood oo kale in xubnaha la siiyo ayaa qaybka. Arrintaas waa heshiis si gaara ay u soo galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo sidoo kale laba xubnood oo kale oo goobjooga. Xubnahan hadda mooshinka wada ee Xamse ku yacni qurbaxaya ayaa la soo warinayaa in arrintaas dhammaan ay ku war heleen, dabadeedna iminkay bilaabeen in la qaado tallaabo deg deg. Cidda markaas loo arko in tallaabada laga qaadi karo ayay u arkeen inay tahay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. In madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa ee ay arrintaa maleegaan ayaa sidoo kale ah arrin mar la araga. Waxaa jira tuhun ah in Xamse Barre uu si gaara u raadinayo inuu meel dhexe ka istaago khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu fasiray inuu ka weecanayo mowqifka Villa Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan UPD waxay u arkaan Xamse Barre mid jilicsan oo aan deg deg ugu dhaqaaqi karin fulinta ajendaha qaar. Waa arrin aad la yaab u leh in xubno saroo ka tirsan isla xisbiga madaxweynaha hormuud u yihiin mooshin lagu ridayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isagu magacaabay. Tani waxay muujinaysaa kala qaybsanaan gudaha UPD, waxayna taabanaysaa su'aalo muhiima oo ku saabsan kalsoonida Madaxweyne Xasan uu u hayo xukuumaddiisa iyo xubnaha xisbiga. Waxaana muuqata in Villa Soomaaliya laga soo abaabulayo olole cusub oo lagu bedelayo Xamse Cabdi Barre. Waxaana xarunta UPD aba Cadaaladii Wadajir hadda ka socda kulamo qarsoodiya oo arrintaas loogu gogol xaarayo isbeddel buux oo lagu sameeyo golaha fulinta. Mooshinkan haddii la horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sababi karaa qarax siyaasadeed oo cusub. Xildhibaanadu waxay u kala qaybsami doonaan laba gorob, waa laba garab, taasoo horseedi karta burbur kooban oo ku yimaada wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Puntland waxay ugu tilmaaman tahay Xamse Barre inuu yahay xogayaha madaxweynaha. Haddii xilka laga qaado, waxay si kale u fasiri kartaa arrintan, iyadoo laga yaabo inay sii kala fogaadaan xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu qorshaynayo in yacni kaalin arrintan uu ku leeyahay, laakiin ma la hubo oo ma cadda. Waa xilli kacsan, yacni xilligan la joogo kacsanaan siyaasadeed ayaa jirta, waxaana muuqata in hoggaanka ugu sarreeya dalka isku aragti ka noqon waayeen hanaanka lagu hagayo dalka. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa meel Aan ka jirin kalsooni buuxda oo dadkii aadka isugu dhowaa oo kalsoonida isku qabay birta ay isku sahanayaan iskuna gaadaya weliba. Ku darso, ra'iisul wasaaruhu marka la yidhaahdo awood qaybsi ayuu ku joogaa xukuumadda Abuu ku hogaamiyaa dalka. Dhulka hadda qalalaasaha ugu xooggan oo ka taagan yahay, midka siyaasadeed, midka dagaal uu ka taagan yahay, dhulku uu matala weeyaan isagu. Hadday tahay gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Nugaal, dhammaan waa meelaha dowladda dhexe Soomaaliya culayska ay saarto weeyaan. Sidaasi daraaddeed, sida hadda muuqata, Xamse oo u takanoobay dadkiisa iyo deegaankiisa in mooshin loogu daro, dad badan ayaa aaminsan intaa gudnimo, gaboodfal iyo sidoo kale go'aan aad u qaldan marka la qiimeeyo fariintiisa ahayd "Anigu waan cibaadaysanayaa ee laygu daba dukado, imaamkii aan ahay." Madaxweynaha Soomaaliya ma la dhihi karaa haddii si kale loo dhigo isaga arrintan sababo oo mas'uul ka ah? Madaxweynuhu keligiis isma dooran ee rag ayaa kala shaqeeya saaxiibo ah. Ragga hadda mooshinka horboodaya waa laba garab. Garab bannaanka ka jooga xukuumadda oo dowladda aan ku jirin, laakiin madaxweynaha ay ku kala tageen sifo, yacni sifooyin kala duwan, sida Sambaloolshe, Cabdirasaaq Xuseen, Sheekh Maxamuud iyo xubno kaleba. Odawaayo kale waa xogayaha xisbiga, ma cadda sababtiisu. Saabir Shuuriyoo kale dhaqaale ayuu ku sheeganayaa madaxweynaha inuu u hiiliyey, laakiin laga hiiliyey. Abshir Bukhaari howlgab ayaa laga dhigay wasiiru dowlaha madaxtooyada. Dhammaan xubnahaas waa xubnaha hadda doonaya inay Xamse yacni ay ku xilo furaan. Laakiin haddii si kale loo dhigo, haddii madaxweynuhu uu yidhi garab kale ayaan keenaya, garabkaasna xubnahan ay u arkaan inay sakiin yihiin oo yacni hal meel aysan ka galluumaysan karin, waa loo qaateen difaac inay tahay oo laga hortegayo. Waxaan hore u tabinay Sambaloolshe markii xilka laga qaadayay qodobkaas inay qayb ka ahayd qodobada xilka looga qaaday. Arrimahaas ayaa caawa aad loo hadal hayaa, waana warka ugu xooggan ee guuxa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xarumaha dowladda. Fikirkaada nala wadaag, maxaa kaaga baxay?